Subdada yaa subdada dhalaan.
Haddaba waxaynu samaynaynaa, waxaad wadatiin oo dhan baan qoraynaa. Berritoole wakhtigan oo kale iyaan odayga judgeka aan imanaynaa.
Iminkana mar inaad meel kaloo marka ka gala maan loo geynay, sidaa maan usi marnay.
Saasaad leedahay? Wax yara suga.
Waa ma oyeysid maje ya.
Haddaba judgeka markaanu u tagno ma hadlaysiin, soo ma idin garan? Gacmaha ma taagtaagaysiin, farta kuma fiiqaysiin, soo ma idin garan? Labadiinnu isma haddii aad isku soo boodiin sidan shuqul Soomaaligan waxaa la moodaya inaad islaynaysiin, soo ma idin garan?
Daadana lama weydiinayo.
Waxaasoo dhan waa nala weydiinayaa.
Waay.
Soo ma idin garan? Marka waxa weeye, intuu uu noo imanayo judgeku iyo waxaan soo qaadanayaa warqad iyo qalin si aad da'diina iyo magaciina oo saddexan iyo qabiilka aad tihiin iyo waxoo dhan baad igu sheegtaan. Marka intaa ka sig tashada idinku.
Oo kala dad waa meel qabiili qabiili loo degaa meesha. Ey yaa wuxuu ku leeyahay, maxaan sheegay maanta? Horta meesha mid baan arkay anigu cishadii dhaweyda, mid maqaaxi iyaan maqlay laba anoo maqaaxi shaah ka yara cabayay subaxdii barafka ayaan maqlay. Dadkoo dhan ba magaalada iminka waxay timid oo dhan ba reer liindhanaan baa la qaabilaa. Markaa liindhanaan maskuute adoo gamsaraad ka tahay, ana cayaa ka bidingaal baad ka tahay, kaaroo baan ka hayaa, sidaa baan u kala qaadanaya. Ya ilaahayow, nabiyadii jaga awowgii balaas raambooyo, awowgii daardheero, awliyadii jaga bulluq dhammaanteede, adeega adeega adeega.
Dacwaddaad ii sheegteen shalay toole waa sida tan. Waxaad tidhi waxaan ahayn saddex gabdhood iyo afar wiil, toddoba. Waxaad tidhi saddexdii namood way dhinteen, laba hablood waa la qalay, soo sax ma?
Haa, sankaa laga qalay, ku dhinteen daadkood.
Inan waxaad tidhi waa la kufsaday, kabacdina waa la dilay.
Gabadhi waa xaaska weliid bay.
Hooyadaa ma noola?
Hooyada timir, Allahu raxiim raaximiin.
Aabbahaa ma noola?
Ma noola, Allahu raxiim.
Adigu wax naaga iyo wax caruura?
Maxaaba naftaydaba webiga keenay, ma xagayga soo fuulayna dooni baana.
Da'daada haddaba ii sheeg.
40 baan jiray, masaan sheegay dubadkayge 14 miyaan ka weynaa? Afar sidaa hooyada in baa garanaysa, 14-ka labaaban ka labaan ku siyaada kaalay loo yaro. Horta adu qoladaadaba loo yaro mise magacaaga loo yar inaade?
Magacayga waa Suleymaan, turjumaan baan ahay, lawyer ma ihi.
Afukaad miyaa? Waxaa afka kale lagu yidhaa.
Abukaagaan u shaqeeyaa.
Ay, waxaan ku ahay anuu 14 jir baan ahay, 14 jir siday hooyaday cishadii anigu webigu soo qaaday igu dambaysa, 14 jir baan ahay.
Adigu 14 jir baad. Waa bal.
Warka uu ku Cabdiqani uu ku daawo inaad baahaysid moodkaan.
Shalay waxaad igu tidhi waxay la dhashay sideed hablood iyo laba inamood. Adiga marka lagugu daro 11 baad tihi. Waxaad tidhi afar hablood labada gacmood iyo labada lugood baa laga gooyey, intii kalaa u nool. Saddex madaxaa laga gooyey, intii kalaa u nool. Iyagu ma dhinteen mise waa nool yihiin?
Waxbada ma noolaba, wala dhinteen, waa la googooyeyba.
Hooyada?
Hooyaa sheegi.
Aabbaha?
Ku darisna.
Waa wada dhinteen. Wax caruura?
Carruur dee afar baa ka hadho, afartii meel mara mid baa Kenya lagu sheegay.
Adigu carruur ma leedahay?
Ha sheegi.
Naag ma leedahay?
Ha sheegi.
Nin ma leedahay?
Ha sheegi.
Da'daada waa imisa?
Daadaydi hey wada hilaa dheran la hel. Waxaan ahay 21 jir. Hey, hageli kago hadda kago.
Oo soo galay deena soo cararay.
Haye, idinkaana sugaya 21.
Haa, 21 baan jira.
Adiguna 14.
Aniga 14-ka weliba waan ku siday weyne, 12 baan ahay, laakiin 14-ka labaan ka gooyay.
Adiga waxaa kaa mas-uul noqonaya iminka wixii laga bilaaba ninkan.
Wariga mas-uul ma noqon kare.
Isaga.
Sidaa hadday tahay 23 maaha.
Adigaa ka mas-uula.
25 26 maaha.
29 maaha.
Wallahi adiga mas-uul ahna 30 aan noqonaya.
32 maaha.
Afar war kaa loo yaro afar iyo tobanka igu qaad meesha cawsaha isku hagaajiso.
21 baan ahay, waa 14 anaa ka mas-uula.
14 jir baa tahay, isagaa kaa mas-uula. Waqtigaad seexanaysid isagaa ka mas-uula, waqtigaad toosaysid isagaa ka mas-uula, nadaafadaada isagaa ka mas-uula.
Anaa xitaa furanaya meedho waryaa. Ama ninka kuuriyada ku maydhaa dadka ku maydhaya.
Markaad dukaanka ka soo iibsanay sigaarka miyaad cabtaa?
Sigaar waxaan barjeeya, sigaar meelo maad ii qaadaysaa?
Sigaarka lagaama iibinayo dukaanada markaad tagtid, waayo da'daadaa yar. Isagaad u dirsanaysaa. Isaga haddii la ogaado inuu sigaar kuu soo iibiyo, isagaa la qabsanayaa. Soo midi garan? Ha. Markaa dacwadiinaan u gudbinayaa. Soo midi garan? Waa wanaagsan.
Judge-ka u sare kacda markaa.
Gudahaynu galaynaa. Marka uu judge-ku soo galayo waad istaagaysaan. Marka uu fadhiisto wuu istaagi doonaa, waad taagnaanaysaan. Markuu fadhiisto kadib baad fadhiisanaysaan.
Haa, waa qiyaam iyo juluus.
Soo gal.
Ee, alla muxuu cunay?
Sit down, please.
Judge-ku dacwadiina way hor taallaa. Wuxuu inoo sheegi doonaa go'aanka uu ka gaadhayo iyo goorta uu gaadhayo iyo goortaad jawaabta heli doontaan. Soo maydi garan? Dacwadiina wuxuu yidhi ninka da'da yar leh 14 jirka ah waa la aqbalay, ninka kale waa loo soo jawaabi doonaa. Soo maydi garan? Ninka kale waa loo soo jawaabi doonaa dacwadiisa.
Ninkani Ay tiri tadhasawge tiri dhafoorka qabso Jabuut balaas khumayo ayaa lagugu celin doonaa.
Ha.
Anaa fiisa kale kuu soo samaynaya. Waxba ha maroora dilaacin, laxdii laxdii burcee biyaha ku maroor dilaacda ha noqonin. Ha fikirin, saaxiibkaba ku nool.
Waxa kale oo intaas ku dheer, haddii isaga la celiyo oo waddankiisii lagu celiyo, maadaama uu kaa mas-uul yahay, waa lagula celinaya. Iminkana judge-kii baa baxaya, u istaaga. Thank you.
Haye, maxaad ii xanibatay adigu oo tiri anaa waa mas-uul sirri?
Haddii lagu yeelo waa la yeelay, haddii lagu diido waa la diido, waa la khilaafan.
Anaa doonaysa inaan ku noqdo
Lamboyo la yidhaha waa la soo celiyo oo adna halkan caddaato ila guul baa waa la khilaafan.
Waa timiro.
Ilaahow ceebtayda astur. Sidii laylama soo hadal, waxbaa ka jira. Waa inaan ka dul degaa un sidaan ahayba. Wixii jiraba ama Senegal ha haysato ama Ivorian ha haysato ama Cote d'Ivoire ha haysato.
Xaaji.
Vous allez voir.
Xaaji, weli ma isla hadlaysa oo weli hadalkii iyuu
Waxaan ku waryahay, waxaad sheegaysay horta waxbaa ka roon malanaya, ma garatay? Iminka telefoon baan u samaynayaa, laylama soo hadal, waad maqli doontaa adiguba.
Waxa weeyaan xaaji, adigaa iska diree, bal telefoonkaa maqal haddii laga hoos hadli waayo.
Alo.
Hello.
Alo.
Hello.
Where are you going? Where? Eh?
What did you say?
Hello?
Yeah.
من هذا من هذا؟
What did you say?
What?
I don't understand what you say.
Waxaan sheegaysa soo maaha. Wuu joogaa guriga, wuu joogaa, wuu Waryaa, weyn yana la hadlay.
Ma ninkii baa kula hadlaya?
Hey guy, listen, listen. I don't understand what you say.
Please, please, give me my farm, please, please.
What's that my farm?
Huh?
What's that is in my farm?
Ka bax farek fucking dilaa hoos wala hara kala biyaa wasakh.
Hey, don't answer me, okay?
Ka bax fareekaanska waryaa, wareeg, wareeg.
Okay, later.
44-ka wareeg baan ku.
Halo.
Alo.
Waayo.
Nayaahe, alo bay ku leedahay, alo nayaahe.
Ee.
Ee, afka baaldi ku jiiday ninka ila hadlay waayo.
Waayo, waxaa hadlaya saa u diriraya.
Naa waa kii ku qabay kuu sarreeyey weeyaan.
Haa, hay.
In ninkan ila hadlaya waa maxay waayo?
Ninkan kula hadlaya waa ciyaalka macallinkoogii.
Ma kawdiisu habeenimo wax dhigayaa ninkaasu?
Kowdii habeenimaa.
Ma guduhu wax ka dhigayaa ninkaasu mise daaraddu wax ka dhigayaa?
Saacadaha kala baro, Kanada saacadday tahay waktigan aad joogtid kala baro ya. Annaga waa dharaar ya. Ciyaalka macalinkoogii weeyaan. Waa maxay waad wajaqaysaa haddeeda?
Ayaa wajaqaya. Keenna wajaqa waan ku hayaa baan ku
Adigaa wajaqaya ee hawaalan baan ku yidhi meeshan.
Alo.
Meelo lagu safaado maahe. Alo.
Nayaa, inaan safaadiyo in kale waan kuu soo dhoofaan ku idhi. Haddaan ku ridqi waayo waad arki doontaa baan ku idhi. Haddaan sidaa ku Adiga haa.
Ma anigaad ridqi? Kaalaya, hal telefoonaa kugu filan.
Ayaad ka leedahay sidaa?
Adiga.
Musalefuar.
Yu adigaa laga.